Asalaamu calaykum ya axbaabi, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada maalin kaleeto iyo vlog kaleeto ama routine, day routine qayb ka mid ah maalinkeena, maalinta Sabtiga ah, hadduu Ilaahay idmo. Hadda sidaa arkeysiin, waxaa joognaa banaanka meesha ilmaha lagu cayaarsiiyo. Ilmahan soo cayaarsiinayaa. Mataqaanaa, vlogan wuxuu kasoo bilowday subaxdii horeeto, intayna iskasoo kakacna, iskasoo nasanay, jawigaan soo degsanay. Kadibna qorax qurux badan, maasha Allah, kaal iska aragaa soo baxday. Dadka yaryaraan banaanka usoo waday. Meeshaana waxaan ku dhahay, waxayba umaleeyaanba already inuu summerkii bilowday. Qurux bayba yaaban yihiinba qoraxda saan u xooga badan. Dharka xataa waa laga diidaa ku dhahay. Guriga ilmihii energy la dhex joogayaan maalinka Sabtiga haddii guriga joogaan. So waa soo waday. Horta koodii waxaan sameeyey barmanaad yaraan soo qaadanay, because aan laftirkayga u baahnaa. Meelahan kusoo warwareegnay. Xaafadeen waxay leedahay meel waaweyn oo lagu lugeeyo. So wax yaraan soo lugeynay. Markay soo lugeeyeen kadibna waxaa keenay meesha lagu ciyaaro. Meesha lagu ciyaaro cabaar ku hayay. Marka meesha lagu ciyaaro cabaar ku hayay, waxaa imaanay guriga. Subagaan noo diyaarsanaay, timaha soo marsanaynaa. Subagaan aad noo anfacay, noo caawiyey. Haddaa qabtid timo jajab, timo adagoo isdhex galo, agoolka timaha gala, waxyaabahaasoo dhan haddii mataqaana aa isku haysatid, subagaanaan soo samaystay. So subagaan waxaan ka samaystaa whip creamka. Mar horena Snapchatkeyga waa soo geliyey, TikTokgeyga wuu ku jiraa, YouTube unbuu ka maqnaa. YouTube adikan waa idinkana. Subagaana samaystay. Kadibna waxaan sameeyey, markaa ka bixiyey mataqaanaa whip creamka aan subag ka baxsaday, caagan buluugan ku shubay, waa soo kululay. Markaa soo kululay uu dhalaal ii noqday, kadib saana usoo qasay. Marka saa markaa usoo qaso, waxaa umaleysaa cream caadi oo timaha la mariyo. Laakiin marka whip creamka ka dhex bixisid ama gareedihii, haddaa dhahda sidiisaa madax u saarna, wax wuxuu noqonaa u adag, timahana si qalafsan uu ka dhigaa, ma aqaano. So marka aniga idhahanaan keensaday inaan dhalaaliyo, kadibna aan mashiinta ku qaso si uu mataqaana sidaan kareemka igu noqon. Saas uu already saliid u noqonaa markaa madax sii marinaysidbo. Marka ani sidaan aan ka dhigtaa oon i caawisay aniga ilmaha kulli, walaahi faamilkana waa wada marsanaa. Madax qalalan oo duf ka kacayso iyo waxaa isdeynaysiin agool iyo mataqaanaa timaha madaxa hoosta ka cuncuntamo, waxaasoo dhan waa kaa yaraanaa. Meesha iyadan waxaa iigu qasan caagadan yariista ah dhagiyare iyo rosemary. Dhagiyaraha iyo rosemary waxaan bilaabay inaan isticmaalo September 2020, 2022 aa iraahdee, ilaa hadda waa isticmaalaa, ma laga hadli karo. Iyo saliid ayaan badan oo 21 aan badan bilaabay oo ilaa hadda aan isticmaalno. Timaha productyaal badan inaa laga bedelo way dilaan, way bahdilaan, way qalajiyaan. So ani dadka waxaa ahay hal product haday bartaan aan ka harin, iska daba taagnaado. Kow waxaa isticmaali jiray shirkad kale HM ka gadi jiray. Shirkadaas oo markii la baara la dhahay kansara laga helaa, orada uga cararay. Kadib anoo waxa isticmaala lasan oo Head and Shoulders kaliya iska marsano timaha iyo olive oil teena ayaan badan saliideeda gabar abaay tijaabi igu dhahday, waa tijaabi, walaa kaala aragay noogu noqotay. Marka timihii subaga laga bixiyey oo la hagaajiyey oo maxaa ku idhaahdaye lasoo diyaariyey, waa kanaa. Waxaa waaye week endigii sidaan aan ugu soo habeeyaa. Kadib iskuulkoodii ku aadaa. Maanta qorax aan waxba laga duubi karin jirtabo, ilaa hadayste. Meeshaan aan soo hagaajiyey. Markaan sidaan fudud oga soo dhigay, easyga ah, timihii geesaha ka harhara iyo waxyaabahaas oo dhan aan ku dhahay, alaabtan way isku dabarideeda. Subagaan ilmaha salaxyaha xataa leh aad ugu fiican tahay. Qoftii yareed oo videoga laga duubi waayan waatana maanta waxay rabtaa inay soo fiiriso waxa lagu sameynayo. Way soo jeesana, 10 mar ay soo jeesataa. Marka labadoodiiba sidaan ugu soo baxday oo mataqaana markii aan soo habeeyey ay usoo noqotay. Soo weekendiga hagaajis kale hadda igama rabo, intaas inaaf ku eh kaaliska arag. Qoftan yar waaba ka duubaa video, kheyr Allah siiye. Kadib masquul dhaquu baan bilaabayaa, maadaama oo mataqaanaa gurigii musqushii timihii lagu dhaqday, wixii dhan lagu habeeyey. Ilmahana iska soo seexiya. Ani lixdaba waa iska geeya, sariirahooda geeyaa. Marka sariirta iska geeya, waxaan is dhahay, walaale, howl dib ha u dhiganina, iska qabso. Soo baasha Ajaxta aad u jeclahay. Musqusha mataqaanaa markaa ku dhaqo, biyaha xataa dhaqsi kuma dhagaan. Waxaa loogu talagalay muraayadaha iyo meelaha mataqaanaa mutuleelka oo biyaha u dhow, biyaha ku dhagaan, biyaha inuusan ku dhegin ee kaa caawina. Waxaa ku qoran torbot oo for bigger, yacni waxay ka ilaalinaya inuu biyaha meesha ku dhago. Kadibna waxaan soo isticmaalayaa alaabteydii ahayd, magaciisa muxuu ahaa hadda? Magaciyaaban hilmaamay. Bahalkan yaree powderka fanishna ma ahayn, waryaa Ilaahu tiqaan. Bahalkan yaree weelka yar ku jira mataqaanaa lagu dhaqo meelaha. Ani jikadan ku dhaqaa, musqushan ku dhaqa. Pink, pink, bismillahi raxmaan raxiim, Pink Stuff magaciisaaba igu wareegsada. Pink Stuff aan soo isticmaalayaa oo kusoo dhaqaya meelaha dhan oo dhaqida u baahan, ilaa iyo godka xataa. Hadda meel kale kuma dhaqo, Pink Stuff u bartee, waa ka hari la-asanahaaba. Ilma adeerayaalo, aad kal ilaaba ii noqotay.
Marka Pink Stuff saasaan kusoo dhaqayaa. Kadib wixii dhan markaan soo dhaqo, soo hagaajiyay, gabar noola iska soo dhigo musqushii, waxyaabaha refill-ka iga rabo kale, hadday noqoto shaambada gacmaha lagu dhaqdo, hadday noqoto tissue, waxyaabahaas dhan aan soo fill gareynayaa. Waxaa ku dhahay walaahi howsha ma yaro, howsha iska badan tahay marka, laakiin Ilaahay noo fududeeyo. Marka maanta intaana qabtay Ramadaanka waxaa waaye shaqooyinka caadiga la qaban jiray dhinac laga qabtaa. Mataqaanaaye cibaadada Ilaahayna way kusii dheertaa ina sii adkeysid, aad sii badisid. Soo marka meelaha dhanaan dhaqooya, kal ilaaba la dhahaa dhaqitaankaasi, kal ilaaba u dhaqooyaa saa arkoosiin. Kabacdina waxaa sameyn doonaa dee ilmaha way iga jijiifteen, afurku iska diyaarsan yahay, anaa nasanaayo, because ani ma jeceli marka oo afurka uu soo dhow yahay anoo daalan oo stress inuu igu soo galo, ma aqaan, tacbaana dareema. Soo waxaa jecla inta afurka la gaarin inaa wax yar dhinacayga dhulka soo dhigo, oo inaa hurdo muhiim ma aha, laakiin inaa xoogaa aa soo nasto oo qof nastay aa noqdo. Alla meeshaas sidai ahayd sidaan kasoo dhigo, walla inaa gabar gaari ahna isku qire. Shukumaanadan ujeediin dhan khasaalada dalaq lagu soo siinayo because waqtigooday qaateen, waa wasaqoobeen. Soo alaabteeda meesha ku ceshanaya hadda saa ujeediin, waa soo tirtiray, waa soo wada nadiifiyey kulligooda, meeshooda kusoo celinaya. Sida arkaysiin, shay walba booska kusoo laabaa la dhahaa, back to business. Marka wax walba meeshooda keeno oo mataqaana soo wada nadiifiyo. Alla marka nadiifiyo guriga maxaa ku fiicnaan, qodi khafiifka iyo fudeedka dareemayo. Waxaa rabaa next week oo kaleeto hadda Isniinta iyo meelahaas ciida uuna si tartiib isugu diyaariyo, hadday noqoto inaan gabdhahayga cilaan u marsado, hadday noqoto inaan mataqaanaa fadhigan suga uu ii imaado aan soo hagaajisto, waxyaabahaasoo dhan aan soo samaystaa, soo guri hagaajis, dhar dhaqis, waxaasoo dhan wiiganaan mataqaanaa lasii dhameynayaa. Oo hadda wax yaroo hoola ii dhiman, intaasna waxaan dhameynaya haduu Ilaahay idmo hadda Axadda oo beritoole ah. War bal arka, war gabadha miyaysa gaari ahayn? Allahu akbar. Faanka TikTokan YouTube-na ka bilaabi rabaa, TikTokan ka dhihi jira, war gaari iisoo qora. Ilaa iyo gees to gees, meel to meelaan soo dhaqay, xataa derbiyadan waan soo dhaqay. Musqusha markaa dhaqayo almost waxay qaadataa 2 saac iyo bar ilaa 3 saacadood. Ma aqaanin wax aan ka dhaqana, ma aqaanin gees walba markaan soo tirtiro oo soo nadiifiyo oo soo habeeyo. Laakiin nafta waxay dhahdaa maasha Allah, gacanta Allah kuu daayo, xoog Allah kuu barakeeyo. Ducaan meel iskula fadhiistaa. Hadda waxaa soo nadiif iyo quruxaan soo sameeyey oo aan soo kala bixiyey. Ilmihii xataa waa nadiif, guriga waa nadiif, anigi nadiif, wada nadiif, maasha Allah, allahuma baarik. Mataqaanaa dadka anigana waxaa ahay nadiifiska ka helo deganaasho. Maanta dhan aniga guri waa dhaqi karaa, musqul waa dhaqi karaa, wax waa tirtiri karaa, just howl kale leh ii dira. Maanta 12-ka waxaa ku dhahay wax dhaqida dadka aadka u jeclahay, zaaid u jeclahay, ma aqaani jinigayga ku shaqeeyo, aad iyo aad u jeclahay. Marka hadda waa kana sidaana kasoo dhigay. Oh my God, body scrub-yadeeda xataa kuwa cusub meesha soo saartaan ku dhahay. Scrub-yada lagu qabaystaan kuwaas ugu jeclahay, Ritual iyo laba xabo oo dukaanka Normal la dhahaa aan ka gato, is my favorite aan ku dhahay, maba laga hadli karo, saa u jeclahay. Diiwaana kaas ahay gabadhi nadiif badan iska soo dhigta, abaa iidadeeda nadiifo la dhahaa, nadiifo iyadana nadiifa iska soo dhigta, maasha Allah. Sidaana usoo wada hagaajiyay wixii oo dhan. Waxaan ku dhahay adduunka dhan soo kala habeey, wixii dhan soo kala qurxi, ilmihii soo ciyaarsii. Maanta walaahi maalinkeyga wax fiican aan ku qabsaday. Ilaahay maalmaha noo barakeeye. Haddaa ilmihii banaanka geystay, soo ciyaarsiiye, casho siista, seexsaday, howlihii qabsaday, war maba la iga hadli karaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, gabar dugtiga ay dhahaan cidaan Swedishka ah noqday. Sidaana wixii dhan noogu soo dhamaadeen. Kulligiin waa idin salaamaya walaalaha qaaliga.